Isla magaalada Gaalkacyo ayaan weli ku guda jirnay. Culamaa udiinka ku dhaqan magaaladaas iyo bulshada gobolka Mudug ayaa ka hirgeliyey magaalada Gaalkacyo xarun diimeed isugu jirta masaajid iyo goobo waxbarasho, sida uu warkan mar kale noogu eegayo Burhaan Maxamed Cabdi.
خلقه صلى الله على نور عرشه ضاع عرفدي والمنورة.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga furay masaajid cusub oo lagu magacaabo Almacmuur, kaas oo laga hirgeliyey xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana masaajidkan oo lagu sameeyey ballaarin iyo dayactir ku baxday lacag gaaraysa $120,000. Sheekh Cabdisataar oo ka mid ah culummada masaajidkaasi ayaa ka hadlay furitaankii masjidkan.
Allaha weyn mahaddiisa kadib, waxaa mahadle xafladda furidda Masjidulmacmuur walaalaha sharafta leh ee ka soo qayb galay khayrka iyo wanaagga iyo wacdiga ee walaalayaal. Waxaa la rabaa in ay masaajidu noqdaan nashriga aas-aaska asalka u ah caqiidada saxiixada ah iyo madaahibta islaamku isku raacsan yahay oo asalka ah iyo sunnada iyo kitaabka qur-aanka faafintiisa. Asalna arrintaa waxaa u ikhlaas in la helo Allah dartiisa arrinku inuu ahaado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, inta imaanaysa Allaha ku manaysto subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan baryaynaa innagana dunuubteennii hore Allaha dhaafta.
Sheekh Cabdulaahi Orhaye ayaa asna ka hadlay furitaanka masaajidka Almacmuur ee magaalada Gaalkacyo.
Dhismihiisii hore la bilaabay 99-kii markay ahayd taariikhdu, meeshaanoo bannaan waa waqfaday marxuum Maxamed Xasan, Allaha u naxariistee, ayaa meeshaan masaajidka laga dhisay dhismihiisii koowaad. Masaajidkaasi aad aragtaan dhulka ku wareegsan waa dhul degan oo hooseeya, biyo deg ah, biyo fariisi buu dhulkii noqday. 14 sano markii lagu cibaadaysanayey oo camirnaa oo la odhan karo magaca loo bixiyey wuu ku sifoobay tacmiir iyo cibaado iyo cilmiba, mashaa'ikh kala duwanna ay soo maray, uu soo maray oo wax ka aqriyey. Waxaa la soo darsay runtii baahi kaliftay in la yidhaahdo masaajidkii mar labaad aynu dib u cusboonaysiino. Bishii koowaad ee sanadkan 2015-ka 22-deedii ayaa dib loo dumiyey masaajidka Macmuur.
Sheekh Mursal Shire Maxamed oo ka mid ah culimadiinka magaalada Gaalkacyo ayaa isaguna ka hadlay furitaankii masaajidka Almacmuur. Burhaan Maxamed Cabdi, raadiyaha TV-ga Puntland, Gaalkacyo.